Shirkadda dhismaha guryaha ee Bile Homes ayaa lagu daahfuray magaalada tani Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana kasoo qeyb galay daahfurka Bile Homes siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee laga soo doorto Waqooyi Bari Kenya, ganacsato, culimo awdiin, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa xarigga ka jaray mashruucan Xildhibaan Faarax Macalin Dawaare oo laga soo doorto deegaanka Dhadhaab. Siyaasiyiinta halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay bogaadinayaan islamarkaasina ay garab taagan yihiin shirkadda Bile Homes iyo maamulkeeda.
Aad baan ugu faraxsannahay annaga in Soomaalidu, annagu Ilaahay ku mahadinayno, ay dadaal adag ugu jiraan sidii maaragtay ay dhaqaalahoodii iyo noloshooda ay u kobcin lahaayeen. Hantida maguudhada oo ay ka mid yihiin guryaha, beeraha, warshadaha, waxyaabaha lamidka ah oo u baahan maaragtay maalgelin xoog leh, oo u baahan maxay ahayd maskax fara badan, innovation iyo wax kasta leh, waxaa weeyaan waxay sugaysaa mustaqbalka ummadda iyada. Aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa dhan kasta markii laga eego. Guryaha waan iga gadanaynaa. Anigu waan geli, waan bilaabayaa. Mar allaala markaad waxaan soo hagaajisaan ii sheega. Guri ka gatayaa, mid ka gatayaa, dadku waan idin promote garaynaynaa. Hawsha wata, shaqaysta, aada u shaqaysta. Khayr Allah idin siiya intaa ka badan.
Waxaan rabaa, meeshan waxaa loo imaaday gurigan la dhisaayo, projectkan fiican in la gata. Hawshaad muhiimaddeeda intaas waayo, soo ma? Haddii gurigan ha la gata, annagana waxaan ka nahay witness. Raggan waa raggaan garanaynaa, Absamed iyo Saciid Xoorow iyo labada, maxaa la dhihi jiray, kulli odayaasha waa dadka ixtiraamka iyo Soomaalida iyo odayaasha waaye. Marka projectkan waa project la aamini kara oo runtii lagu kalsoon yahay. Dadaan garanayno haddii inaan waxaan ka nahay Ilaahay waan witness ka nahay, witness yani aan ka nahay oon mashhuud ka nahay in liman la aamini kara oo mashruucooda lagu kalsoonaan kara oo la gadan kara inay yihiin. Marka dadka intaasaan rabnaa inaan u sheegna.
Waxaan rabaa gurigan, xafladda maanta waxaa loo suubiyey gurigan in la xayeysiiyo oo la gato. Guriga waa laidin sheegay, waa guri deegaan ah, waa guri waxyaalo badan qaba. Wuxuu qabaa ceel, wuxuu qabaa masjid, wuxuu qabaa standby generator, wuxuu qabaa meel oo waxaan umaleyn inuu leeyahay dukaan, waxyaalo badan buu leeyahay, service fara badan. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, dhammaan.
Shirkadda Bile Homes ayaa guri casri oo ka kooban 18 dabaq ka dhisay saxaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, kaasi oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada aas-aasiga, sida uu ka warbixiyey Cabdisamad Sheekh Bile oo ah agaasimaha shirkadda dhismaha ee Bile Homes.
Bile, agaasimaha shirkadda Bile Homes Limited. Shirkadda waa shirkadda real estate ah. Halka hadda aan joogno waxaa laga dhisi rabaa guri loo yaqaano Bile Phil Suites oo ka koobnaan doona ilaa 18 dabaq. Dhulka uu ku fadhiyo gurigaas cabir ahaan waa 0.31 acre, wuxuuna ka koobnaan doonaa afar qol iyo qolka shaqaalaha ama DSQ, saddex qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha oo DSQ loo yaqaano, iyo laba qol iyo fadhi. Gurigaas wuxuu ku yaalaa meesha loo yaqaano City Park, ama waxaa ku yaalaa meesha loo yaqaano Parklands, wuxuuna u dhexeeyaa Six Parkland iyo Limuru Road. Wuxuu dhinaca ku hayaa iskuulka Novel Academy oo iskuul integrated ah. Waxaa ka soo horjeeda guriga loo yaqaano Hilltop Apartment. Gurigan wuxuu leeyahay gym, wuxuu leeyahay dukaan, wuxuu leeyahay meel chemist ama meesha daawada laga iibsado ama pharmacy. Wuxuu leeyahay meel ciyaarta ilmaha ku dhalinyarada ilmaha yar ku ciyaari karaan oo play area ayuu leeyahay. Gymka wuxuu leeyahay gym oo rag iyo dumar waaye oo u kala qaybsan. Masaajid weyn uu leeyahay, madarasuu leeyahay, borehole ayuu leeyahay ama ceel biyood. Waxaa kaloo guriga leeyahay CCTV camera oo 24 hours shaqaynayso. Waxaa kaloo gurigan uu leeyahay security oo mar walba 24 hours ayagana updated oo meesha joogaan oo shaqadooda qabsanayaan, iyo waxyaalo fara badan oo muhiimada uu guriga aan filayna inuu guryaha kala dheer yahay. Meesha uu gurigan ku yaalo waa meel aad muhiim u ah, waa meel aad u degan jawigeeda, waa Parkland, meelaha weliba ugu sii jawi wanaagsan. Wuxuu aad ugu dhow yahay Westgate Mall iyo Sarit Center, City Park Estate oo xaafad Soomaalida aad u deganta, ayadana waa u dhow yahay.
City Market oo suuqa keliya ee inta badan qudaarta ilaa macali Islii looga iibsado, ayadana dhinacu ku haya, aad buu ugu dhow yahay, waa walk distance. Meeshan aan joogno waxaa aad ugu dhow meesha loo yaqaano Karura Forest. Karura Forest waa meesha qofka socodka u baahan ama orodka lagu jimacsado oo aad ugu dhow. UNT iyo Girigiri iyo intana dhinacana waxaa naga jirtaa dhulka loo yaqaano Muthaiga. Soo dhulka dhan uu ku yeelan waa dhul aad jawigiisa u degan yahay. Gurigan payment plan uu qabaa, qofka guriga iibsanayo discount fiicana jira. Qiimaha uu qofka ku iibsan karo waa qiimo aad macquul u ah. Siday tahay qofka 30% uu iska bixinaya, inta kalena 3 sano oo payment plan uu qofka lacagta iskaga bixinaya. Waa in yar yar ku iibso oo lacagtaada hal mar ma bixinaysid. Gurigana waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala 2 sano iyo bar oo ugu badnaan 3 sano inuu ku dhammaado. Marka kambaniga waa Bile Homes Limited. Xafiiska kambaniga wuxuu ku yaalaa City Park Drive, meesha loo yaqaano Valley View, guriga loo yaqaano, dabaqa shanaad, lambarka waa 510. Marka gurigana xafiiskiisa halkaasuu ku yaalaa, ciddii rabta halkaasay ka soo booqan karta insha Allahu tacaala. Marka wixii warbixin oo dhulkan iyo dhismahan iyo kambanigan ku saabsan intaas ayaa kamid.